Inay shiishka pointka la doonayo barta uhda kaga dhufan doonaan, iyagoo isticmaalaya qoriga la dhaha sniperka, PKM-ka, AKM-ka iyo sevenka. Iyagana dul istaagi doonaa waxaanu soo barannay showgii laga diyaariyey. Ciidankan commandos waa ciidan ku qalabaysan awoodooda iyo hubka. Maaha ciidan mar walba la isticmaalo, waa ciidan la isticmaalo xaaladaha qaar si ay u soo afjaraan operationada wakhtiga qaatay. Howlgalka la siiyo 100% muddo ku habboon iyo wakhti aad u gaaban ayay ku soo afjaraan, iyagoo isticmaalaya khibradooda, waa aragnimada ay u leeyihiin dagaal. Sidoo kale waa ciidan foojignaantoodu 100% aad u sarreyso.
Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu 21-kii bishii 11aad 2022-ka uu u furay koorsadii shanaad ee wax ka barata dugsiga tababarka Haragwaafi. Annagoo fulinayna ujeedooyinka barnaamijka tababar ee ciidanka qaranka, waxaanu siinay 160 saacadood oo ah tababar garoon si aan u ogaanno awooddooda iyo kartidooda ay ku qaadan karaan tababarkan loo furay. Tababarku wuxuu qaybsan yahay laba galaas iyo garoon. Garoonka waxaan ku barnaa jimicsigii jidhis ah iyo gaardi garoonka. Sidoo kale galaaska waxaa lagu baraa maadooyinka ciidanka oo ka mid yihiin tabta dagaalka, tobograafiga, hubka fudud, sahanka ciidamada. Sidoo kale waxaanu koorsooyin ama galaasyo dheeraada siinay qolooyinkii aan fursad waxbarasho oo hore helin, waxna qori karin, waxna akhriyi karin, kuwaasoo aanu hadda galaasyo meel fiican maraya aqoontoodii, waxna intooda badan ay qorayaan.
Halkan waxaa weeye kuliyadda Cabdilaahi Askar ee ciidamada qalabka sida. Waxaanay ku qalabaysan tahay qalabkan casriga ah ee simulatorka, kaasoo iyadoo horeba ciidamada iyo ay u ahaayeen ciidamada waaye araga oo nooc kastoo dagaalaba soo galay oo muddo dheer dagaal ku soo jiray oo waaye araga. Haddana waxaa noo soo kordhay, nasiib wanaag ku soo kordhay qalabkan casriga ah ee aanu ku tababarno ciidamada, kuwaasoo aanu gaadhsiinay ciidamadayada in askariga iyaga 60-ka xabo haystaa uu aanay xabad keli ka khasaarin oo uu ku dili karo 60. Gaadhiga iyaguna hadduu 60 xabo rido, 60 gaadhi inuu ku dhufan karo. Qalabkan wuxuu u sahlayaa inuu askarigii markuu ugu bato 20-ka xabo ama 30-ka xabo, 60 xabo ama 100 xababa ridi jiray, inuu intuu doono halkan ka rido 1005 xabo, 2000. Waa arkaysan hadda sida ay ciidankii soo yaacayee ee simulator ka soo baxayey inaana xabadi ka baxayn. Waa arkaysaan tignikada markuu xabad keliya rido inuu yoolkii ku helayo. Sidaa awgeed ciidamadayada waxaannu ku tababarnay oy dhammaan ku tababaran yihiin ciidamada noo jooga jiidaha iyo halboolayaasha iyo kuwa meel kasta. Waxaanu ku tababarnaa in 60-kayaga askari ay ka guulaystaan 600 oo askari.
Waxaan ku sugannahay iminka kuliyadda amanduulka hoose ee GCSE Command Staff. Sanadkii 2022 waxyaabihii noo qabsan waxaa ka mid ahaa in la qaatay course macalinimo ah oo isugu jira 42 sarkaal oo ay isugu jiraan xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Sidoo kale waxaa socdo iminka dhammaanaya wiiga next weeka GCSE coursekii oo ah courska amanduulka hoose. Labada course baa ka baxay sanadkan 2022-ka oo kuliyadda u qabsoomay, iyadoo programkeedii hore u soo socday. Sidoo kale aniga laba xidigle Ifraax Cabdiqaadir Warsan waxaa ka mid ahaa dadkii qaatay sanadkii 2021-ka GCSE-ga, haddana qaatay tababarkii macalimiinta, iminkana ka mid ah macalimiinta kuliyadda wax ka dhiga.
Guud ahaan kuliyaddan waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid ah lix module oo isku xiga oo la baro saraakiisha juniorka ah, oo ka hadlaya sarkaalku markuu xafiiska joogo waxyaabaha looga baahan yahay uu qabto, sarkaalku markuu joogo training goob tababar waxyaabaha uu qabto looga baahan yahay, iyo sarkaalku markuu field joogo ama operation joogo waxyaabaha looga baahan yahay inuu qabto. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa inta badan dee saraakiisha saddex goobood bay joogaan: ama xafiis buu joogaa, ama tababar buu joogaa, ama operation buu joogaa. Waxaa kaloo intaa iyaduna dheer oo lagu daraa afar module Oo iyaguna gaar ah oo ah la yidhaahdo maka ama sida ciidamadu ay ula shaqeeyaan laamaha kale dowladda, hadday tahay hay-adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ciidamada booliska, marka ay baahi timaado sida masiibooyinka qaranka oo kale ama ay doorashooyin waxyaaba noocaasi ka jiraan oo waddanka booliska gacantiisa ay ka sarreyso, waanu caawinaa. Isagoo ciidanku missionkiisii militariga missionkiisii gaar ahaaneed ee dibadda uu hayo, haddana gudaha haddii wax looga baahdo wuu qabtaa. Kolkaa taana way qaateen saraakiishu.